Soomaaliya xaalad adag bay maraysaa, dowladnimadeedii baa hadal ku jira, waa laga quusan rabaa, waa xaqiiqo jirta. In la dhaho dalalka dalkii baa la kala jaraya, siyaasad xumo dowladda federaalka ah baa saldhig u ah, in laga baxaa la rabaa. Hadda in laysdhaliilo macno samayn mayso, laakiin waa xaqiiqo jirta. Dalkeena meel halisuu marayaa. Muhiimaddu waxa weeye, aasaaskii Puntland waxa weeye Puntlandna inay jirto, Soomaalina baadi goobto. Labadaasaa haddana u ah tiir. Puntlandna ilaashada, Soomaalina qeyb baa ka tihiin raadsada, idinkoo wanaag iyo walaalnimo ku raadinaya. Cid aada xoog ku leedihiinna ma jirto, cid aad jajoobi karnana ma jirto. Dadku iyagaa iska leh doonistooda. Dadka Soomaaliyeed ixtiraam baa ka dhexeeya iyo shucuubta gobolka iyo caalamka oo dhan. Waxaan ka dardaarmayaa dadka dhallinyarada ah ee siyaasadda xiiseeya ee aada uga hadla inaysan xadgudub hadhow waxyeeleeya inuusan hadda sii gelin, inay hagaagsadaan weerahooda, inay aragtidooda si fiican uga fiirsadaan, inay dadka uga aqoonta roon wax ka dhegaystaan. Waxaa hadda socda wax dalkana u fiican maaha, Puntlandna u fiican maaha. Waa isku dhex yaacday bahashi, meel loo raaca hadda lama garanayo. Intii la yaqaana way dhaaftay, miyaa la ohan jiray? Intii la yaqaana waa dhaaftay. Marka waa nasiib daro midnimo la rabo in cay lagu keeno iyo hanjabaad oo midnimay noqonaysaa. Dad iscaayayso, dad isnacay maaha. Dadku waxay u baahan yihiin hadday midoobayaan dadka Soomaaliyeed mar walba mid weeyaba, laba ma ah. Soomaalidu ma laba, Soomaalidu waa mid. Hadday Etoobiya ku jirtay, hadday Kenya ku jirta, hadday Minnesota joogto, Soomaali waa Soomaali. Ma macno kalea lagu fasiri karaa? Waxaa kaloo ka dhexeeya waa nidaam iyaga ay samaysteen oo isku maamulaan. Nidaamyadaasna waxaa la rabaa shuruucda iyo waxa ay samaysteen inay ka heshiiyaan, iskuna ixtiraamaan. Ma wax kalaa meesha yaalla? Qofkii dastuurkii heshiiska lagu ahaa burburiyey ma midnimuu ka sheekeyn karaa? Midnimo kama hadli karo. Maxaa yeelay midnimadii la rabay in lagu wada joogo ayaa meesha laga saaray. Waxaynu u baahannahay si dhaba dadka Soomaaliyeed inay u garnaqsadaan oo u wada hadlaan. Haddii waa laysdilay, waa layscaayey, waa la kala irdhoobay, waxna waa la kala qaadi waayey. Soo saas maaha xaqiiqadu? Yaa intaasba wax ma tarin. Maxaa wax taraya? In la wada fadhiisto, la wada hadlo, laysu garaabo, lays ixtiraamo. Wixii laga badin waayo lagu heshiiyo, lagu dhaqmo. Siyaasadda inta inaga khusaysa waan inii sheega waa intaas. Waxaa ina khuseeya shuruucda iyo dalka iyo dadka aad leedihiin ilaashada. Dadka inay wax inagala dhexeeyaan wanaag wax uga raadiya. Wixii abyo ah oo idinka inii qalmina iska diida. Waxaas waa igu xun yihiin, maceebba yaa Puntland waxay tiri dastuurka haddaa ku cayaartay annagu waa ka baxnay nidaamkaas, waa ku sugaynaa wey. Dowladda hadda ka jirta, dowladda federaalka, ma aha dowlad ku dhaqanta sharcigii iyo qawaaniintii Puntland qeybta ka heda lagu heshiiyey. Macnaheedu maaha dowladda Soomaaliya inaan nacnay, dowladda federaalka inaan nacnay, dadka koonfurta jooga iyo magaalooyinka la jooga inaan nacnay. Waa dadkeenni iyo waa ehelkeenni. Laakiin maamulka hadda jooga waa maamul kala qaybin iyo isku dir iyo mashaakil ka shaqeynaya ee ma aha mid midnimo ka shaqeeya. Xaqiiqadu waa saas. Inaad reer Puntland tahay oo garwadeen u noqotid ra'yi Puntland ka duwan macno gaara samayn mayso. Ra'yigaaga dhiibo, waa lagu dhegaysanaya, dadkaana xakam noo noqonaya iyo shuruucda dalkaanu leeyahay. Puntland aan u dhasho, waxaan rabaan iska samaynayaa, xaggee ku qoranta horta? Ma saasaan ku heshiinaa? Shaqada quruxda badan ee noo socota ma jiri lahayn.
Tusaalihii uu Raaga sheegaa nooga filano, haddii wiil gaajooday dalkan loo burburinayo, Ilaahayba saa kama dhigin, kamana rajayn mayno Ilahay. Taasaa tusaale u ah marxaladda tan. Dalkan ilaalintiisa idinka inay saaran tahay, sharcina ku ilaaliya iyo akhlaaq. Anuu inima farayo inaad dad caysaan, inaad dad la dagaalantaan, inaad dad ku xadgudubtaan. Dhaqankiinana ma aha, dhaqan dowladeedna ma aha. Laakiin xaqiina idinkoon xadgudbeen ilaashada. Haddaad dowladnimo iyo siyaasad ka hadlaysidna, hadalkaaga sharci iyo qawaaniin ha ku dhisnaado iyo siyaasad maangal ah oo laga garaabi karo. Fagaarayaasha dadku isugu yimaado, haddii aan aragno fagaaro sax ah, Puntland waa tegaysaa, garteedana waa dhiibanaysaa. Kii Kismaayaa u dambeeyey waynu tagnay. Kan la malaynayo oo ay ka soo baxay shirkii Kismaayo oo loogu baaqay madaxweynaha federaalka ah inuu gogoshaas aqbalo 20-ka bisha, hadduu qabtana waa tegay, hadduu iska diidana awalba waa iska joogay. Hadday Soomaali talo kala keentana, taladaasaan qayb ka noqonayna. Haddii tale la geyn waayana, dee awalba taladeenna waa haysa. Ma waxbaa naga khaldamaya? Puntland waxaa la rabaa nahjiga hadda ay ku socoto oo kii ay ku aasaaseen aasaasayaashii dalkan oo ku salaysnaa, annaguna inaan isku maamulno shuruucda aan dhisanay, Soomaalina aan qayb uga ahaano iyadoo sharci ah ayaynu sugaynaa haddii Ilaahay. Hadduu waktigu dheeraadana, dastuurkeennaba waa uu ka sii fakay. Soo saas maaha. Mar walba tallaabada aan qaadeenna tallaabo sharcigay noqon doonta, tallaabo caatifadeed noqon mayso, tallaabo cid wax u gafaysana ma aha, tallaabo cid u gafaysana ma aha. Tallaabada aan qaadeenna mar hadday sharci tahay, waa tallaabo ilaalinaysa xuquuqda dadka reer Puntland. Hadda anigu madaxweynaha Puntland baan ahay. Xuquuqda dadka Puntland baan hadda ka hadlaya. Ciddii wax kala haysana iyadaa sheegi doonta, laakiin waxaan rabnaa inaan xuquuqdeennana ilaashanno, xaqana lagu leeyahay inaan iska bixinno.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.